Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dhirbaaxo ceebeed laqsiisay Kenya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladda ku sii cakirsay diyaaradaha u duulaya Kismaayo. Ka gortami mayno baddeenna, waxaa sidaas yiri argagixisada. Difaaca badda Soomaaliya aan cid ka hartaysan jirin. Mabaadi'da cadaaladda, eed aad hal dhinac ka maqashay ha ku xukumin dhinaca kale. Waa warbixin aan idiin hayno idaacadda waddanka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo jawaab kulul ka soo saaray xadgudubkii dowladda ay ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda federaalka oo fasaxday lacagtii dowlad goboleedyada kale ay ka haysay ee deeqaha caalamka ahaa. Iyo Etoobiya oo qabatay xubno Shabaab iyo Daacish isugu jira oo weeraro qorsheynayay. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan.
Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood lamaagan yahay, lamaagana dibood lamaagan yahay.
Dowladda Kenya ayaa dhirbaaxo kala kulantay maamulka Somaliland oo sida ay wararku sheegayaan ay uga geed fadhiisatay in ay la riixaan qorshaha ay ku sheeganaysa dhul hor leh oo ay Soomaali leedahay. Wasaarad dabadeedka Kenya ayaa la sheegay inay warqad u dirtay nidaamka Hargeysa, iyadoo warqadda ay ku hagaajinaysa wasaarad dabadeedka Somaliland, iyadoo marsiinaysa qunsuliyadda la sheegay inay ku leedahay Hargeysa. Kenya ayaa Somaliland ka codsatay inay ka caawiso sidii ay ugu guulaysan lahayd dhulbadeedka Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeeda Somaliland u ballan qaaday inay aqoonsan doonto haddii ay hantiso dhul ay sheeganayso. Sargaal sare oo ka tirsan Somaliland ayaa Waddanka TV u sheegay in kadib markii ay arrintan isla gorfeeyeen xayndaabka sare ee Somaliland, la isku afgartay in aan arrintaa lagu garabsiinin Kenya. Soomaaliya siyaasadda ayaan isku diidannahay, balse marnaba cadow kuma soo hogaaminayno, ayay dad shirka ku dhowey ka soo wariyeen madasha, oo sidoo kale sheegay in Somaliland ay garowsatay inuu sidoo kale waajib ka saaran yahay ilaalinta dhul Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ayaa bilowgii u muuqday mid u riyaaqsan aragtidan, iyagoo xitaa wafdi u diray Nairobi, balse inta badan dareenka shacabka waqooyiga ayaa arrintaas saluugay, taasoo la odhan karo waa midda keenta inay arrintan ka gaabsadaan oo dib ay uga gurtaan. Kenya waxaad ka faa'iidaysanaysaa itaaldarrida Soomaaliya, waxaana leeyahay Kenya faraha ha kala baxdo badda Soomaaliyeed, ayuu yidhi oday beri dhoweyd lagu waraystay bartamaha Hargeysa. Waxaan ku jirnaa isla wararka arrimaha badda ee hoggaanka sare ee argagixisada Axmed Diiriye ayaa ka soo saaray digniin uu u jeediyey reer galbeedka oo ku eedeeyey inay dhicitaanka khayraadka Soomaaliya u hoosaasinayaan Kenya iyo Etoobiya, isagoo gaar ahaan Kenya ku dhaleeceeyey sheegashada dhulbadeedka Soomaaliya. Fariintan uu soo diray oo ah midii ugu horreysa tan iyo 2016-kii, islamarkaana 20 daqiiqadood ah, ayuu uga hadlay in Britain iyo Norway ay hogaaminayaan qorshahan lagu dhacayo ceelasha saliideed ee Soomaaliya, islamarkaana lagu xaabsanayo kalluunka Soomaaliya, iyadoo badaha loo gacan gelinaya Kenya iyo Etoobiya, sida uu yidhi. Diiriya oo bedelay Axmed Godane oo ahaa hogaamiye hore oo xasuuqi shacab Soomaaliyeed ayaa Maraykanka ku qaarijiyey weerar cirka ah oo Sebtembar 2014-kii ayaa Kenya uga soo horjeestay muranka ay ku sheeganayso dhulbadeedka ku fadhiya 100,000 oo kilomitir oo jabaaran, oo ay horaanba saddex shirkadood u jartay shati ay ku baarayaan, walow haatan arrimahaasi la hakiyey. Si kastaba ha ahaatee, xal la'aanta xasaradaha ka taagan Soomaaliya oo ay kow ka tahay kooxdan isla laftirkeeda sheegaysa inay difaacaysa bad Soomaaliyeed, laakiin iyaduuba ka daran in bad Soomaaliyeed la qaato. Baddu waaba dhul biri aan naf lahayn, maalin walba waxay xasuuqan dad shacab ah. Yaaba badda ay difaacayaan la siinayaa haddiiba shacabkii ku noolaa dhulkaasi ayagoo maalin walba leynayaan? Waa su'aal u baahan inay ka jawaabaan dhegaystayaasha ku xidhan idaacadda waddanka. Isla kooxdan laftedeeda ayaa la fahamsan yahay inay Soomaaliya ku adkaynayso in dal ahaan u shaqayso, sidaa darteedna ay danaheeda ka difaacato masraxyada caalamka. Waana kooxda keliya ee Soomaaliya dhabarka jabisay markii si daacada loo hadlo. Bal dhanka kaleeta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kubad dhagaxa la ciyaaraysa Axmed Madoobe, iyadoo ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee loo soo gaabshay SCAA ay iminka amaro cusub duldhigtay shirkadda duulimaadyada ee aadaya Kismaayo. Amarkan cusub ayaa dhigaya in shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo ay ruqsad rasmi ah soo weydiisato xafiiska duulimaadka Soomaaliya, kaasoo weliba loo baahan yahay 24 saacadood ka hor inta aysan Bixin diyaaraddu. Qaabka hay-adda ayaa sheegtay in shirikaadka duulimaadka uga baahan tahay inay hay-adda SCC soo weydiistaan ruqsad duulimaad 24 saac gudahood ka hor xilliga ay safrayaan, si loo eego arrintooda, kadib loogu ogolaado ama loogu diido. Hay-adda SCA ayaa durba la sheegayaa inay diyaarisay foom la buuxinayo oo fasaxa lagu codsanayo, kaasoo ay soo buuxinayaan shirikaadka u duulaya Kismaayo. Waxaa warqadahan la socda tibaxyo iyo shuruudo lagaga baahan yahay inay shirkad kasta ay buuxiso. Arrintan ayaa loo arkayaa mid kulligan mudane Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay in dib loo doortay muddo kale oo 4 sano ah, isagoo qabanqaabinaya xaflad caleemasaara oo sida la yiri ay ku casuumay madax fara badan oo maxalli ah, balse looma oga sida ay ku dhici doonto. Axmed Madoobe ayaa haatan ka niya jabsan caleemasaarkiisa. Dhanka kaleeta, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa aad u cambaariyey go'aankii dowladda dhexe ay ku hor istaagtay safar uu maanta ku tegi lahaa magaaladaasi Kismaayo. Qoraal ka soo baxay Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in falkii ay maanta ku kacday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda isu socodka ee dastuurka Soomaaliya oo uu siinayo muwaadinka. Waa sidoo kale ee qoraalka lagu sheegay in falkaasi uu ka soo horjeedo islamarkaana xadgudub ku yahay karaamada aadanaha uu leeyahay. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay ka waantoobi doonaan kutumashada sharciga ee dalka, ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka iyo caburinta joogtada oo ay cadaysteen. Himilo Qaran ayaa waxaa sidoo kale xukuumadda uga digtay in ay joojiso faragelinta qaawan ee sharciga ka baxsan ee xukuumaddu ay ku hayso maamul goboleedka dalka. Ka waddanka TV ahaan waynu ka soo horjeednaa mudane Sheekh Shariif Axmed in lagu xanibo garoonka diyuuradaha, maadaama uu ahaa madaxweyne hore ee qaran. Sida aan uga soo horjeedna in Sheekh Shariif lagu xanibo garoonka diyuuradaha Muqdisho, ayaa si la mid ahna uga soo horjeednaa in doorashada xaaraanta ee Kismaayo ka dhacday la aado si lagu caleemo saaro madaxweyne si sharci darro ah lagu doortay. Dhanka kaleeto, mabaadi'da dabiiciga ah ee cadaaladda ee loo yaqaano principles of natural justice, ee intii aadanuhu jiray, diintuu doono ha aaminsanaado ama yaanu diinba haysane, aqoonsaday amase ku soo dhaqmay, waxaa ka mid ah mabda'a Aflaantiku ku qoran ee audi alteram partem, oo macnihiisu noqonayo in la dhegaysto dhinaca kalena, hear the other party. Sidoo kalena haddaan u dhigno, waa in aan qofna la odhan karin ama lagu xukumi karin inuu dembiile yahay ama in aanu dembiile ahayn, iyadoo aan labada dhinac la isku dhegaysan lana siin fursado siman oo ay isku difaacaan. Haddaba, annaga oo ka mid ah ummadda adduunka ku uuman ee dhaqankooda iyo diintoodaba mabda'an cadaaladeed ee faraya, ayaa aynu caadaysanay inaynu si deg deg ah u xukunno qof la eedeeyey, innaga oo aan qofkaasna dhegaysan oo wax fursad ahna siinin. Tusaale ahaan, maalmahan waxaa baraha bulshada la wadaa waraysi dheer oo laga qaaday wariye hore oo ka tirsanaan jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo ku eedeynaysa ninkii waagaasi madaxda u ahaa inuu cadaadin jiray una geysan jiray tacadiyo. Waxaa haaraan caay iyo aflagaada ninkaasi la isugu daray waad yaabaysaa, iyadoo oo xukunkaasi loo cuskunayo xog dhinac keliya ka soo baxday, halkii ay ahayd in aynu qofka la eedeynayana la dhegaysto. Cadaaladana waynu jecelnahay, dhabbaha loo marana ma naqaano. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo fasaxday lacag ay ka haysay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taasoo ahayd deeq ka timid Midowga Yurub. Lacagtan ayaa ku kooban 6 milyan oo dollar, waxaana shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ay u leeyihiin min 1 milyan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Qoraal ka soo baxay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maamulka looga dalbaday inay saddex meelood meel lacagtan u adeegsadaan amniga iyo arrimaha bulshada, halkaa inta soo hartana uu maamul walba uu qarash gareeyo sida uu u doono. Lacagtan ayaa ka mid ah 15 milyan oo dollar oo Midowga Yurub ugu deeqay Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ay ka heleen 6 milyan oo dollar. Ugu dambeyn, warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana Ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada iyo Daacishta ay ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fana ayaa sheegtay in ragga la qabtay oo uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi ay abaabulayeen weeraro ay la beegsadaan meelaha ay dadku isugu yimaadaan, sida hoteelada iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka Etoobiya ayaa tilmaamay in xilliga la qabanayay raggan ay wadeen xog aruurin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayaan in ay beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabqabtay xubnahan ayaa waxaa si wada jir ah isaga kaashaday sirdoonka dalka Etoobiya, Jabuuti, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi, sida Addis Ababa, maamulka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii ay hay-adda ammaanka Etoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayey inay unugyo ka samaystaan dalkaasi. Warkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii aan idinkugu haynay idaacadda. Intaan dib uga gaarayna kankan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.